Laab ah ayay ku hayaan. Madoobe wuxuu joogay shalay iyo daraataba Nairobi buu joogay oo uu shir isdabajooga la lahaa madaxda Kenya, waxaana laga hadlayey arrintaas. Jabhad bay Kenya samaynaysaa, jabhaddaas oo ay rabto in ay ku burburiso qaranka Soomaaliya inta soo dhisanta iminka. Marka Kenya, Imaaraadkuna tamwiilkuu bixinaya, lacagtuu bixinayaa, technicalka iyo systemkana Kenya samaynaysa, gacmo Soomaaliyeedna shaqadaa bay qabanayaan. Marka arrimahaas waa arrimo la hubo weyaan. Marka dowladdu markay aragto faragelinta intaa leeg, maxay samayn lahayd? Dowladdu waxay samayn lahayd jaranjarooyinka dib.
Arrintaas oo aakhirkii ku idlaatay in dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo gebi ahaanba waxaanu jarnay xiriirkii naga dhexeeyey annaga iyo Kenya. Sheekh, sideed u aragtaa arrintaa iyada ah? Ma arrin soo daahdaybaa? Miyay soo dhaqsatay? Ma loo baahnaa? Ma tahay mowqifkii saxda ahaa? Kusoo dhowow, xayaak Allah.
Horta jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay walaalkay. Soomaaliya waa dal burburay, sababo siyaasadeed darteedna u burburay, sababahaas oo in fara badanna ay ahaayeen sababo daakhiliya oo ka yimid gudaha Soomaalida iyo sababo khaarijiya oo ka yimid dibadda. Buugga la yidhaahdo Siiraha Daatiga ah, taariikhdii Mengistu Haile Maryam, wuxuu ku qoray inuu ku guulaystay cadowgii Itoobiya inuu burburiyey oo ah Soomaaliya. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Madaxweynihii hore ee Dergiga waktigiisii, Mengistu Haile Maryam, buugga uu qoray ee Asiira Daatiya iyo waraysiyadii uu bixinayeyba, wuxuu yihi: anigu xukunkii waa layga eriyey, xukunkii waddanka waa layga eriyey, laakiin waxaan ku guulaystay in aan tirtiro oon taariikhda ka saaro dowladdii la oran jiray Soomaaliya. Marka isagu taasuu ku guulaystay. Arrintaas waxay ku tusaysaa Soomaaliya burburkeega iyaa ka qayb galay. Ra'iisul wasaaraha iminka Itoobiya xakuma, Abi Axmed, khudbad uu ka jeediyey baarlamanka Itoobiya wuxuu sheegay in dowladdii hore ee Meles ay ka shaqaynaysay muddo aan yarayn burburka dowladda Soomaaliya iyo qaybinta iyo samaynta waxaan loo yaqaano dowlad goboleedada. Marka taasina waxay ku tusaysaa inay faragelinta dibaddu ay culus tahay. Warar meelo dhow aan ka dhegadhegaynayno waxay noo sheegayaan in ay Kenya iyo Imaaraadkuba inay rabaan iyo madax kaleba in uunan soo noqon madaxweyne, maxaan ku dhahdaa, Farmaajo. Marka sidaa daraaddeed faragelin diblomaasiga la qaado. Marka jarajarooyinkii diblomaasiga way qaaday, tii ugu dambaysay waxay noqotay inay dowladdu xidhiirka ay u jarto iyadoo hanjabaysa dalka Kenya. Marka waa la isku khilaafsan yahay arrintaasi, ma saxba mise waa qalad? Markaasi dad fara badan oo siyaasiyiin waxay arkaan inay degdeg tahay, dad fara badanna waxay arkaan inay saxsan tahay. Anigu uma arka inay qalad tahay, maxaa yeelay arrintaas waa arrin la hubo in jabhadahaas la samaynayo, xoolahuna ay ka imanayaan dalkaas Imaaraadka, tamwiilka iyo maalgelintu, technicalkana ay Nairobi iyo Kenya lagu samaynayo, hirgelintuna ay tahay gacmo Soomaaliyeed, oo Soomaalidu in badani waxay noqdeen dad dabadhilifa oo ku shaqaynaya fikir aan iyaku ayna lahayn. Marka intaas markaan ka soo baxo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way soo kambaysaa, way dhismaysaa, way abuurmaysaa. Marka maxaa waajiba in la sameeyo? Iyada waan ka hadli doonaa. Maxaa in la yeelo ah waan ka hadlaynaa. Maxaa mucaaradka ku waajiba? Maxaa dowladda ku waajiba? See in laysku afgarta tahay waa waxaan ka hadlayno. Laakiinse waxaa dhibaato ah in aanan loo arag faragelin dibadda ka imanaysa inay tahay sax, qalad inay tahay in loo arag oo sax ay tahay, in ay dad gudaha jooga ay u doodaan dowladda Kenya, sida ay u jiraan dad Caraba oo u dooda Israa'iil. Ya dad Carabaa jira oo Israa'iil u dooda.
Marka inay jiraan dad Soomaaliya oo Kenya u doodaya waa arrin lala yaabo. Waa sida haddii la helo matalan dad reer Jabuutiya oo Eritrea u doodaya, leanna Eritrea Jabuuti dhul bay ka qabsatay, amba qalada ku amba saxa ku qabsatee, dowladda Jabuutina way tiri dhulkii waa laga haystaa, wayna sheegtay. Marka annakoo mucaarad ku ah dowladda Jabuuti isma garab taagi karana dowladda Eritrea, waa qalad weeyaan. Maxaa yeelay dhulka yaga annakaale, marka dhulka Soomaaliyeed annakaale. Kenyana waxyaalada ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid a dhinaca istaraatiijiga siyaasiga, waxyaalada ay yaabka ku tahay waxaa ka mid a waxay aragtay Soomaalidu inay maanta tahay daciif, waxay leedahay ka gaadhsii amba qabso kuma qadayside wixii loo yaqaanay. Marka Soomaalida siyaasadda kula dhaqmaysa waxay qabso kuma qadayside, ka gaadhsii. Waa marxalad Soomaalidu ay daciif tahay. La taliyaal internationalna way la talinayaan. Adduunkiibaba waa laaqan yahayba. Adiga arkaya waxay Imaaraadku ka samaynaysaa dalka Yemen, Libiya, waxaasoo kale fowdada siyaasiga ee ka jirta ee marxaladii Trump abuurantay oo dunidoo dhanba ay gilgilantay oo qaanuunkii caalamiga laga tallaabsaday, uu nin walba ka faa'iidaysanayey. Marka ka faa'iidaysigaasina uu jiraa. Annagu waxaan leenahay markaasi dowladda, maadaama oo arrintaasi ay dhab tahay oo meel dhow aan ka dhegadhegaynay oon warkaas uuna soo gaadhay in jabhado dalka Imaaraadku uu tamwiilinayo oo Kenyana ay soo tababarayso in ay waddanka ka bilaamayaan, waana arki doontiin dagaaladaas way dhacayaan mana dheereen, gobollada qaar bay ka dhici doonaan. Marka meelaha sheegi mayna, laakiin way ka dhici doonaan. Dagaaladaa dhici doonaa waxay ku tusaysaa inaa la rabo in Soomaaliya fowdo la geliyo. Fowdadaana waxaa gelinaya almaal asiyaasi alkhaliiji, maalka siyaasiga ee khaliijiga ah ee faatinka ah ee dowladaha Islaamka iyo Carabta u diidan deganaanshaha. Waxaana hirgelinaya dad Soomaaliyeed oo ku xidhan maalka siyaasiga oo qaldan. Imaaraad baa la tagayaa, waa laga soo laamayaa. Nairobi baa la tagayaa, waa laga soo laamayaa. Soomaaliya la imanayaa. Shaqadaas waxaa loo qabanayaa waa shaqo culus oo aan u baahan nahay inaan daawanno. Dadka Carabiga yaqaana, barnaamij la idhaahdo Mutaxari oo Jaziira ay faafisay oo sida loo qabsanaya xeebaha Yaman, waxaa ku xiga xeebaha Soomaaliya. Marka xeebaha Yamanta la dhammeeyo, xeebaha Soomaaliya ku xiga. Ujeeddaduna ma aha inaa wadanadan la gargaaray, ujeeddadu waxay tahay inaa wadanadan dib loo dhigo soo socodkooga iyo horumarkooga. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin in ay Imaaraadka dhaqaalaheegu ku dhisan yahay Afrika inay wakiil uga ahaato dowladaha Asia. Hadday Afrika horumar ay gaadho iyadu daatiya oo Soomaaliya laga gaadho amba Jabuuti laga gaadho amba laga gaadho waddankan Yaman laga gaadho, waa laga maarmayaa Imaaraadka. Marka waa inay Imaaraadku la dagaalanto. Wixii Mursi loo eryaday ee looga eryaday maamulka Masaarida wuxuu ahaa qanaadka Suways buu ka dhigayey meel istiraatiiji oo Afrika oo dhan ay kusoo xidhato. 100 milyaar baana la gelinayay, waxaana gelinaya Jaynaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar. Waa la fashiliyey markaa Mursi. Waxaa loo fashiliyey waxa Imaaraadkaa dumaya. Marka Imaaraadku waxay ka shaqaynaysaa waxaas oo barnaamija. Marka dadku ma arkayaan istiraatiijiga weyn ee siyaasiga ah ee ka socda dalkeenna. Dalalkeenna waxaa raba in aanan horumar la gaadhin waa Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu ku shaqaynayaa wadannadaas Kenya iyo wadano lamida, wuxuuna isla markaasina rabaa inuu gacmo Soomaaliyeed ku shaqeeyo. Wallahu aclam. Waa ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Xayaaka Allah sheekh, Allah ku barakeeyo. Runtii meel aad u wanaagsan baad dhigtay. Saan ognahay, Imaaraadku ama ha ku jeclaado ama ha ku nabcaado, that's not the importance, laakiin waxaa jiraysa, saad hadda sheegtay sheikh, istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid ma garanaysaa siyaasi. Sidii uu u burburay nidaamkii caalamiga ahaa oo ku dhisnaa ixtiraamka iyo ilaalinta sovereigntyga, tan iyo intii Trump uu adduunka bedelay sida uu ku socdo ama qaabka uu u socdo, oo stabilitygii iyo xasiloonidii ay dhunto, faraha ka baxday, Imaaraadku wuxuu ciyaaray role aad u sarreeya oo siyaasiya oo uu ka ciyaaray mantaqadoo dhan ilaa Asia iyo Africa uu aad uga ciyaaray. Saan ognahay, dad badan baa Soomaalida siyaasiyiinteeda ku xiran Imaaraadka, manaba qarsadaanba, shaqaalaan u nahay bay leeyihiin qaarkood.
Qaarna si joogtaabay intay u tagaan uga soo dabqaataan. Waxay sheeganayaan inay yihiin mucaarad, waxay sheeganayaan inay yihiin dad raba inay dalka badbaadiyaan. Waxay ku eedeynayaan dowladdu inaysan xiriiro fiican lahayn, dowladdu inaanay siyaasadda dibadda ku wanaagsanayn. Waxay ku doodayaan marar badan ama ay dadka ku khaldayaan, yacni oo bannaanka taalla oo mar walba miiska saaran, markii la yidhaahda Kenya iyo Imaaraadka iyo, ma garanaysaa, Sacuudiga iyo tiimka isku xiran waxay duulaan ku yihiin xornimada Soomaaliya, waxaa markiiba lala soo boodaya: ka warran Qatar, Etoobiya ka waran? Maxay tahay jawaabta ugu wanaagsan oo laga bixin karo Etoobiya? Waan ognahay isbeddel baa ka dhacan oo mar badan baan ka sheegnay meeshaan hadda madashaan, laakiin maxay kula tahay adiga?
Horta jazaaka Allah khayr. Waxaan u baahannahay in aan akhrino waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, istraatiijiga jughrafiga siyaasiga. Ayaan dhowd baan macneeyey waxa loo yaqaano political geography amba jughrafiya siyaasiya oo uu macneeyey doctor Masriga oo dhahdo Jamaal Xamadaan. Jughrafiga siyaasigu wuxuu sheegayaa inaad fahantid dhibaatooyinka kugu meersan, jalanjiyada, jalanjiga kugu meersan ee kugu haya dhibaatada, riskiyada, wixii khatar ah ee kugu meersan iyo threatka, tahdiidaadka ku tahdiidaya oo ku dhibaya oo dhan inaad fahantid baa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan aad horta aan u macnaynayaa maxaa u dhexeeya farqi dowladahan la sheegayo intaan Etoobiya u iman badan. Horta dowladdan la yidhaahdo Imaaraadka, dadkeenu waa inay fahmaan maxay tahay dowladda Imaaraadku. Dowladda Imaaraadku waxay leedahay saddex tilmaam bay leedahay. Waa dowla wadiifiya, waa dowlad fonction ah, shaqay haysaa. Shaqada waxay u haysaa dad aan la arkayn oo reer galbeed iyo kuwo kaleetay u shaqaysaa oo hawl baa loo diraa. Labo, waa dowlad ay ku dhacday tadakhum siyaasi, sicir barar siyaasadeed baa ku dhacay. Waxay ismooday waxaynan ahayn. Ninka la dhahdo Doctor Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi: "Kaburat ciyaalu Zaayid", ciyaalkii Zaayid way weynaadeen. Waxay isku fahmeen inay dowlad culus yihiin. Maxaa yeelay waxay sameeyeen sunduuq la dhahdo sunduuqa siyaadiga ah. Waxay dhex dhigeen lacag gaadhaysa 3 trilyan oo dollar. Waa saddex maaragtay kun oo milyaar oo dollar weeye. Lacagtaas meel ay geeyaan bay garan waayeen, ummadahay ku baabi'iyaan. Waa dadka sameeyey macbad waaxid, miskiid iyo kaniisad iyo kaniiska Yuhuudda meel iskugu keenay weeye. Waa dadka yidhi waxa weeyaan diin alibraahimiya aan samaynaa, diintii Nebi Ibraahim, diin alibraahimiya diin la dhahdo iyaan samaynaa dadka yidhi weeyaan. Waa dad ka shaqaynaya barnaamij caalamiya oo lagu duminayo Islaamka iyo dadka Carabta iyo Afrikaanka lagu duminayo weeyaan. Waa dowla wadiifiya. Laba, waa dowladda tadakhumka siyaasiga, sicir barar siyaasadeed baa ku dhacay. Arrinta saddexaadii waxa weeye waa dowlad rabta inay ku noolaato masaalix alaakhariin, dadka kale inay ku noolaatay rabtaa, inay dadka kale dumiso si iyadu u noolaato. Marka iyada layskuma qiyaasi kara xataa Sacuudiga. Anigu waan rabaa inaan iyadiyo Sacuudiga kala saarno. Sacuudigu wuu khaldan yahay. Waxa weeyaan dowlad weyn buu ahaa, dowlad culus buu ahaa, dowlad wuxuu ahaa laba arrimood leh. Lafdhabar buu ka ahaa siyaasadda Islaamka, diinta Islaamkana uu ixtiraami jiray, madhabkeyga Wahaabiyadda amba Salafiyadda uu ixtiraami jiray, suu doonaa u ixtiraamee. Sacuudiga waxaa ku dhacay labadiiba waxaa ka saartay Imaaraadka. Diintiina way ka dheeraysay, fikraddiina way ka dheeraysay, aragtidii uu lahaa oo adduunka u lahaa culayskiina way ka saartay. Marka in Sacuudiga isaga la iskala heshiiyo, la sasabto, la soo ceshado, walaal lala ahaado, anigu waxba uma arko, lianna Sacuudigu siduu dooni ha noqdo waa dowla markaziya, waa dowlad culus weeye, waa dowlad siyaasad ahaan culus, waa dowlad meel ahaanna culus, dhaqaal ahaanna culus weeye. Laakiin Imaaraadka iyo Sacuudigu waa in la kala saaro wey. Haddaan cilmi leenahay oo xarfad leenahay, waa inaan kala saarno wey, inkastay isku mixwar yihiin arrintaas. Markaa waa sidaas. Laakiin dowladda Turkiga markaan ka hadlayno, Turkigu ma aha dowlad yar oo Caraba oo ku taalla, maxaan ku idhaahdaa, Khaliijka oo la maamulo maaha. Turkigu waa dowlad la marqaysanta sida Qur-aanka laiskula marqaysto, la marqaysanaysa maanta Ruush iyo Maraykan. Waxaad og tahay siday ula ciyaaraysa Maraykan iyo Ruush. Dhegayso, Muxaadaro uu galay Camri Muuse, ninka dhahday ee Jaamicadda Carabta xukumayay, wuxuu yidhi Turkigu uu ka khatarsan yahay Israa'iil, uuna ka khatarsan yahay Iiraan. Turkigu haddaan Carabnahay uu naga badiyey. Turkigu masaalixdiisa wuxuu ku gaadhaa istiraatiijiyad siyaasadeed oo adag. Turkigu dowladda Soomaaliya waxa ku soo celiyey nolosha waa Turki. Ayaantuu Erdogan yimida isagii xaaskiisu bay noloshu nagu soo noqotay, adduunkao dhan buu soo jeediyey. Turkigu safaaradda ugu weynuu dunida ku leeyahay Soomaaliya ka dhistay. Turkigu, maxaanku idhahdaa, saldhigga ciidana ugu weyn adduunka ugu leeyahay wuxuu ka dhistay halkan. Turkiga su'aal baa la isweydiiyey: sideen u soo celinaa cilaaqaadkii Afrika iyo Turkiga? Waxaa la yidhi daaqadda inoo furani waa Soomaaliya. Soomaaliya maanta way burbursan tahay, laakiin berritoola Soomaaliya dowlad culus bay noqoni. Dowladdaasi waa inaan iminka la sii heshiino. Turkigu wuxuu ku shaqeeyaa aragti istaraatiijiya. Turkigu wuxuu qaaday 10,000 oo arday ah. Turkigu arday buu hayaa. Turkigu maaragtay, annaka imise Imaaraadku arday inoo haysaa, imise iyo Sacuudigu arday inoo hayaa? Ardayda Soomaalida, ardayda reer Jabuuti, ardayda Etoobiya ee gobolka Soomaalida, Kenya, Soomaalida waxa weeyaan waa aalaaf, waa kumaan kun. Waxay ka bartaan halkaa. Dadkeenii dhaqaalaha haysta ee Soomaaliyeed Turkigay tageen. Waxay fahmeen inay qibladii dhaqaaluhu ka weecatay Dubay, ay u weecatay Turkiga. Marka Turkigu waa dowlad weyn oo culus. Turkiga in lala heshiiyo waa aragti istiraatiijiya ee maaha aragti siyaasadeed oo tactic ah maaha. Turkigu ta kaleeto, madaxweyne Farmaajo saaxiib lama aha, madaxweyne Xasan Sheekhna saaxiib lama aha. Turkigu dowladda Soomaalidu saaxiib leeyahay, shicibka Soomaalidu saaxiib leeyahay. Marka arrintaasi waa muhiim. Turkigu waa lamid maaha waxaanan ka sheekeynayna ee dowladahan yaryar maaha. Arrinta saddexaadi, Qatar. Qatar markaan ka hadlayno, Qatar waa dowlad yar, ujeedday leedahay. Soomaaliya marka qaarkood khaladay ka samaysaa, laakiin Qatar waa dowlad la jirta shucuubta, ma aha dowlad la jirta diktaateerada. Qatar waa dowlad qaraar qaadatay. Xataa Trump baa kari waayey. Trump baa ku yidhi 13-kaa shardi ay kugu xidheen dowladahani Carabtu samee, Jaziiro baabi'i, lianna Jaziira waxay abuurtaa maanka Carabta. Khalada way leedahay, laakiin maanka Carabta iyo maanka muslimiinta kordhisay. Jaziiro horteed dadka muslimiintu iyo Carabtu way hurdeen. Waxa hurdadii ka toosisay waa Jaziira. Waxay u arkaan qanaatulfitna ay u arkaan. Waa taa ninka dhahda Waliid la dhahdo, maaragtay, uu dhalay Talaal, Waliid ibnu Talaal ee Sacuudiga amiirka ee adduunka ragga ugu lacag badana, mar la waraystay wuxuu yidhi: "Alcarabiya waa qanaatu siyaasiyiin, Aljaziirana waa qanaatu shucuub." Jaziira waa qanaat shucuubtu ay leedahay buuri. Waa nin Sacuudiya. Carabiyana Alcibriya u yaqaanaa muslimiintu yahay, Carabiyana waxaa le buuri waa qanaad madaxdu ay leedahay. Marka waxaan ku tusayaa, akhi, walaalkayo, waxa weeyaan Qatar waa dowlad la jirta shucuubta. Waxa weeyaan Qatar waa dowlad ru'ya leh, vision bay leedahay dheer. Waxay ku guulaysatay inay qabato kuubkii adduunyada. Iminka maanta waxay ku guulaysatay inay qabato kuubkii Aasiya 2027. Waxay ku guulaysatay Qatar inay samaysay maraakista cilmiga adduunka ugu waaweyn. Markaska Xamad Adawli lilbuxuus dhahdo kuwa adduunka ugu weyn buu ku jira. Caqligay u yeedhaa. Marka akhi, waxa weeyaan inaan laysku laaqa ma aha. Dad wax laaqaya, dad raba inay diin jadiida sameeyaan iyo dad kale waa la kala fiican yahay. Xataa haddii dhibaatada laga siman yahay, waa la kala suuban yahay. Marka annaku waa taas weeye. Etoobiya shalay toole iyo maanta labay kala tahay. Etoobiya run ahaan waxa weeye istaraatiijiyadeeda waxaa ku jira Soomaaliya inay burburisa ahayd, inay Soomaali cagta hoosgelisa ahayd. Istaraatiijiyadda Etoobiya taas bay ahayd. Laakiin Doctor Abi Axmed wuxuu ka akhriyey maanta jimciyadda maarata meesha laga maamulo dalka, khudbad buu ka jeeday. Wuxuu yidhi: "Waxaan u imiday Soomaaliya oo la burburinayo, waan akhriyey," buu imika waan arkay. Xataa wuxuu yidhi 10kii cisho, 3 bilood ee ugu horreysan madaxa ahaa waan xidhnaa buuri. Anugu waa lay xidhay, Tigreegu way xidhay bay ahayd. Tigreegu waxa ay ku lahaayeen aqalka Villa Soomaaliya uu nina qarin karayn, nin madaxa oo ciidana oo koronela oo la wada yaqaano. Ninkaabaa xakumayay Soomaaliya, ninkaabaa ka talinaya Soomaaliya. Qaraarka Soomaaliya waxaa lagu hayay aqalka Meles baa lagu hayay, oo halkaas baa laga xakumayay Soomaaliya. Melesna uu yaqaanay Soomaalida. Maanta waxa weeyaan, walaalayaal, isbedel baa Etoobiya ka dhacay. Etoobiya ma aha awooddeedii hore ma leh. Etoobiya ninka xakumaaye ma aha nin qalbiga ka naca Soomaaliya ma aha. Markaasi arrintaasi waa muhiim iyaduna. Laakiin waxaa istaraatiijiga ah waxa weeyaan in aan anigu masaalixdeeda kala garto, dantayda halkay dantaydu ku jirtaa.
Dantayda oon ilaalinaya mabaadi'da iyo sawaabita maaha inaan ka tago Soomaalinimada, islaamnimada, dhaqanka wanaagsan inaan ka taga maaha, inaan u arka maaha, inaan u arko qofka maaragtay maadaama uu isbedelay wax. Laakiin ilna waxaan ku eegayaa dantayda, ilna waxaan ku eegayaa dhaqankayga iyo diinteydaan ku eegayaa. Haddaan Etoobiya ka arka dhibaato waas ta kaleeta, dee cantarnimadu ma fiicno, in jaarka o dhan la cadowsadana ma fiicno. Marka qaarkood waxa weeye midna ku guur, midna ka guur. Soomaalidu waxay tidhahdaa inankaagana walaal kala how, walaalkaana inan kala how. Haddaad inan leedahay oo walaalkaa ku damco, inankaaga kaa dhaba kaa celinaya. Haddaa inankaagu kugu kululaado, walaalkaa gura joogo, isagaa kaa celinaya. Marka qaarkood siyaasaddu waxay u baahan tahay ciyaar bay u baahan tahay. Marka akhi, walaalkayow, khaltul awraaq bay sameeyaan dadku, waraqada isku laaqaan. Waxay isku laaqaan dad kale wanaagsan, waxay isku laaqaan Qatar iyo Imaaraat. Anugu Qatar mishaarna kama qaato, mana ogi, mana aqaano, laakiin waxaan ogahay Qatar inay isgarab taagtay shucuubta mustadcafka, iyadoo dowlad yara oo xataa Trump uu kari waayey, Kushner baa kari waayey. Waxay yidhahdeen: "War waxaan waa kuhoos fadhinaa, waa itaal yarnahay, laakiin waxaan kama tanaasulayno." Jaziire xir baa lagu yidhi, way diideen. Sheekh Qaradaawi eri baa lagu yidhi, way diideen. Waxaa lagu yidhi maaragtay waxaan kala sameey, way diideen. Waxaas oo dhan baa loo sheegtay, way diideen. Xataa kuwii erye layidhay eryi karayeen meel bay u sameeyeen, halkaa taga. Qaar bay Canada u direen, qaar bay Maraykan u direen, qaar bay Yurub u direen, qaar bay Turki u direen. War meesha ka yaac bay yidhahdeen. Intay baasaboorisiye way fikireen. Markaasi isku mid maaha iyo nin la dagaalamaya asaxwa diiniya, baraaruga diiniga ah, nin la dagaalamayo wadaadada khudbadda u soo qoraya waxay odhanayaan iyo waxay dhahayaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo fadhiya Qatar, khudbadda looma soo qoro. Wuxuu isagu waa nin Soomaaliya oo Qatariya, wuxuu isagu arkayuu ka hadlaa, uu diinta ka sheegaa. Laakiin Wasiim, ninka dhahda Wasiim ee ka ah imaamka masaajidka Zaayid, iminka waa laga eriye, khudbadda waxay uga imataa wasaaradda awqaafta, Zaayid baa soo qora, waxaa de baa lagu idhahdaa. Marka caalamkani waa caalam la laaqayo, waa caalam la ololinayo, waa caalam la rabo in dibna loo dhigo, inay shucuubteennu kacaan, inaan horumar gaadhno waa naloo diidan yahay. Marka wadannada ina diidan iyo kuwa ina diidanayn inaan kala saarno weeyaan. Ta kaleeto maaragtay cilaaqaadkaaga dibaddu waa inay istaraatiiji noqdaan. Marka anigu waxaan qabaa la isma barbar dhigayo dowladahan ay dadkani ay isku laaqayaan. Waxaa dhahdaa khaltul awraaq bada afka siyaasadda, waxaa dhahdaa waraaqadihii oo laysku dhex milayo. Waad mahadsantahay, sheekh.
Xayaaka Allah. Marka jawaabtu waxay tahay, anigu waxaan dhahaa, mahmahyaan leeyahay Soomaaliya, waxaan dhahaa baroorta orgiga ka weyn. Ujeeddadu ma aha faragelin baa layna ku wada hayaae aynu iska wada aqbalno, ma aha. Ujeeddadu ma aha xaggaa danteennu ku jirtaa oo dhankan la aaday dowladdu dantii kuma jirtee dhanka kaley ku jirtaa, ma aha. Laakiin waxa weeye waa baroorta orgiga ka weyn, waa talking points waxay yidhaahdaan, ama hadallada siyaasiga ah, qodobada siyaasiga ah oo shahriga ah ama mararka qaarkood usbuuciga ah oo loo soo yeeriyo dadka matala, iyaga matala, nimankan matala. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Waxaan ishaarayaa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, aan rabo inaan si fiican u dhigdhigtid. Waxa weeye xiriirkan go'ay oo Kenya xalay oo la waraystay Faarax Macalin, laga waraystay TV-ga KTN, wuxuu yidhi qofka khasaaraya waa Kenya. Yaa ku khasaaraya, sheekh, xiriirkan kala go'ay Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Soomaaliya hadda aysan waxay u dhoofisaa aysan jirin, meesha waxa ka imaan jiray qaad bay ahaayeen? Maxaa khasaare ahoo dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan uga imaanaya?
Waad og tahay horta Soomaaliya waxaa la dhahdaa maxaaba iga baabiiba dee, waan baaba'sanahay, maxaa iga dumi, waan duunsanahay, maxaan waayi, waabaan iswaaye. Soomaaliya maaragtay waa halkaa bay joogtaa. Inkasti oo qofka Soomaaliga ah, amba Soomaaliya ha u dhasho, amba Etoobiya ha u dhasho, amba Kenya ha u dhasho, amba reer Jabuuti ha noqdo, ee maanta Kenya joogaayi waa cunsur, waa active, waa facaal, waa qof wax ku daray dhaqaalaha Kenya. Marka Kenya waxaa ka ah number 3, lambarka saddexaad ee dhaqaalaha Soomaalida ka ah. Qofka Soomaaliga ee Kenya joogaayi ma aha qof culays ah, ma aha qof ku culus dowladda, ma aha qof maaragtay cib'i ma aha, siduu Qur-aanku sheegay.
Maaha qof culays oo kal ah, kallan maaha, kallan la sida maaha oo maaragtay ummaddu ay sido, ee waa qof faacil ah weeyaan. Marka taasi waa action, waa active. Arrinta labaad waxa weeye, waad og tahay Muuse Biixi baa yimiday, madaxweynihii Somaliland yaa tagay, maxaan ku dhahdaa, Kenya. Madaxweyne Biixi meeshuu doonu mari karaa, laakiin arrimaha la isku waafaqay waxaa ka mid ah jaadkii, maaragtay, muxuu ahaa jaadka magaciisa Kenya ka baxa?
Miira.
Miiraha inaa la qaado la geeyo Hargeysa, aeroboorka Hargeysa in laga dhaadhiciyo. Kii Etoobiya qarqiyey Somaliland, kii Etoobiya qarqiyey oo bini aadamnimadii inaga saaray oo xayawaan naga dhigay oo na baabi'iyey, kani kalena keena, kani kana ka mirqaan kulul moogta, kani baa ka mirqaan kulul oo ka maaragtay meel halisa gaara, kanna waa loo dirayaa. Marka waxa weeyaan, waxaad arkaysaa in lagu xisaabtamayo geedka jaadka, leanna geedka qaadka markii laga joojiyey Ingiriiska dhibaato weyn baa dhacday. Marka koonfurta laga joojiyo oo Soomaaliya laga daayana dhibaato weyn labalaami. Marka laga sii joojiyo maarata meel kale, marka waa inuu daaqad u furo uu dadka shicibka ka idhahdo waxaa inii furay meeshaasi. Waxaa jira istaraatiijiyad ay ku shaqayn jirtay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyaba. Waxaa ka mid ah waxa aan u bixiyey anigu muhadidka lixaad. Lix muhadid baan qoray oo Soomaalida ku ah maaragtay khatar ama riski ku ah. Ka lixaad waxaan u bixiyey jaadka, qaadka. Qaadku waa taas weeyaan. Markaasi wax badan bay Kenya ku waayi, waa run, laakiin Kenya cadow uma aha ummadda Soomaaliyeed. Shacabku waa shacab, waa dad jaara, waa dad walaala, waa dad aan walaalnahay, waa dad aan jaarnahay, waa dad aan maaragtay aan wax badan wadaagno. Dad badan baa islaama, dad badan baa afrikanisma wadaagnaa, maaragtay IGAD baan ku wada jirnaa, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin xukuumaddu markay isku aragto inaad waxba ahayn, yani anigu marka qaarkood ma degdeg baa ku jira, maxay waan baarbaara arrintan, laakiin waxaa idhahdaa war inay dowladi jirtaa maanta la gartay inay dowladi jirto. Yani awal toole askari yar baana la hadlayn in lagu idhahda Kenya 7 cisho kaga baxa waddanka, kuwa dibadduna ha soo galaan, macnaaba jiraba, macnaaba jiraba, maanta waxbaa jiraba karin tahay. Marka taasi waa taas weeye. Marka aniga waxay la tahay khasaaruhu inta badan Kenya ku dhici. Walidaalika Kenya maxay dhahdeen? Wasaaradda arrimaha dibadda gabadhii ku hadlaysay maxay soo saartay qaraar? Waxay soo saartay waraaqad ay tiri annaku yaraan mayno oo ka jawaabi mayne, waxaan leenahay arrintaasi si kalaan u xalina, lianna way arkaysaa arrintu ahmiyadda ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo cilaaqaadka Soomaaliya in lala yeesho ay tahay. Markaasi in Soomaaliya fawdo la geliyo, in waktigan laga faa'iidaysto dacfiga jira, in laga faa'iidaysto khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya ka jira, mushkilad weeyaan. Marka waa inaa Soomaaliduna taa ay u bislaato, ay kala saarto dagaalka gudaha iyo dagaalka dibadda. Dagaalka gudaha waxaa la dhahdaa wuxuu u baahan yahay waxa la dhahdo mughaalaba siyaasiya, in siyaasad ahaan madaxa laysjaro oo wax kasta laysku idhaahdo oo la kala adkaado. Laakiin dagaalka dibadda uma baahna muqaalaba siyaasiya, ee wuxuu u baahan yahay waxda siyaasiya. Dagaalku markuu dibad yahay midnimo siyaasadeed buu u baahan yahay. Siyaasaddu mid baa laga noqdaa dibadda, waddankaaga iyo dibaddu hadday isqabsadaan waddankaaga waa inaad noqotid weeyaan. Wixii dooni, xataa dowladdaadu hadday khaldan tahay ood cadowga ka soo raacdid, waxaa tahay khaayin. See u soo raaci qof kale? See u soo raaci? Aduu qof kale ha soo raacin weligaa Allaha, oo siyaasiyan ha ka hor imanin waxdadda daakhiliga. Laakiin marka aad dibadda gudaha isdiriraysiin, sidaa doontin isku dagaalama, xor baa tihiin, dastuurka iyo qaanuunka ya.
Xiniyaa idiin dhaxaa haddii ay loo
Dastuurka iyo qaanuunka un baan ilaalinaysiin. Waad mahadsan tahay, sheekh.
Hayaak Allah, sheekh. Nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Herman Manyora oo Kenyaati oo muxallil siyaasi ah ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya Farmaajo, dowladda Kenya waxay tiri waa bedelaynaa, wax alla waxay nagu koosgaraysaba ninkaa waa meesha waa ka saaraynaa. Hadalkaagii hadda waxaa ku jira inaad tiri isbeddel baa dhacay oo dowlad baa meeshii ka jirta oo arrintaasaa publicly u muuqatoon cidna ka qarsoonayn, aan horey u jirin. Waxaan kaloo aad uga helay warkaagii hore oo ahaa anigu mucaarad baan ahay, Jabuuti dowladdii aan u dhashay baan mucaarad ku ahay, madaxweynaha mucaarad baan ku ahay, laakiin isagii Eritrea markay ishayaan anigu isagaan la jiraa. Waxay tusaysaa bisayl Siyaasadeed, waxay tusaysaa xornimo maskaxeed, waxay tusaysaa inaad tahay qof aan camiil ahayn oo aan lagu shaqaysan karin, waxay tusaysaa inaad tahay Waddani. Intaas oo masalo baa ka muuqata hadalkaa, yacni bisayl siyaasadeed oo aad ku kala garan kartid khalad iyo sax. Waxaa ka muuqata waddaniyad aad jeceshahay dalkaaga iyo dadkaaga aad jeceshahay oo aadan ogolayn in cidna ay kusoo duusho ama ay weerarto, inaad kala garan kartid cadowga shishe iyo cadowga soke, inaad kala garan kartid. Arrimahaasoo dhan waa naga maqan yihiin xagga Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu yidhi markii uu Farmaajo yimi Soomaaliya, Soomaaliya waxay ahayd, buu yidhi, baabuur aan matoor saarnayn, matoorku ka dansan yahay, buu yidhi, ka dansan yahay. Marka intuu yimi matoorkii istaaray, buu yidhi, oo kiciyey, cirkaasayna maraysaa, waa duulaysaa. Wuxuu kaloo muxalliliinta siyaasaddu ay sheegeen in ay Soomaaliya noqon doonto mustaqbalka aan fogeyn, waana aragtida uu arkay Axmed Abiy Axmed, isagoo aan adiga kuu danaynayn, qof walba isagaa danaysanaya, dantiisu akhriyaya, dalkiisa maxaa dani ugu jirtaa buu akhriyaya. Waxay arkeen inay tahay meeshaanu economic giant waxa la yidhahda ama ganacsi dakhmi ah inuu ka soo baxayo Soomaaliya. Soomaaliya inay noqon doonto qiyaadada ganacsiga Africa ayaa waxay u muuqataa Imaaraadkay u muuqataa, Kenyay u muuqataa, Etoobiyay u muuqataa, gobolka oo dhan bay u muuqataa, Turkigay u muuqataa, Maraykankay u muuqataa, Ingiriiska iyo Yurub oo dhan bay u muuqataa. Kulligood waxay rabaan inay danahooda iyo aragtidooda iyaguna ay meeshaas gashadaan oo ay maal gashadaan oo ay wax ka helaan, hadhow ay ka faa'iidaan. Yaa khasaaraya? Kenya khasaaraysa, inu isla garan. Maxaa ka khaldan nimanka siyaasiyiinta oo aan aragtidaas fog lahayn oo Soomaaliyeed, oo markii madaxweynihii iyo dowladdeennii ay dhinac istaagtay, dowladdii Kenya ina ka soo horjeedayna ay dhinac istaagtay, la safanaya Kenyaatiga oo leh Kenya saxan, dowladdeenna khaldan? Maxaa ka khaldan, sheekh?
Horta madaxweynaha waddanka iminka ka taliya Farmaajo, siyaasiyan anigu lama jiro, kamana horjeedo, laakiin waxaan arkaa inuu wax badan qabtay. Horta madaxweynaha la yidhaahdo, marka laga soo bilaabo Shariif oo Xasan Sheekh lagu soo xigsiiyo oo Farmaajo lagu soo xigsiiyo, haddii la sameeyo statico, saddexdaa nin baa wax soo qabtay, laakiin nin walba meel buu soo gaadhsiiyey. Marka ninka oo marka meeshii uu ka qaaday wax aad uga durkiyey, Farmaajo wax badan buu kuwii hore uu kaga fiican yahay. Inaa la ina tirana maaha. Arrinta ugu wanaagsan in anigu ku ammaano waxa weeyaan, Farmaajo laguma hayo xoolo uu cunay. Farmaajo gacandhaaf laguma hayo, wasiiradiisana laguma hayo, dowladdiisu qof bini aadan oo wax ayna gelin ma jira adduunka, laakiin way yar tahay. Marka taasi waa muhiim jiddan. Arrinta labaad, cilaaqaadka caalamiga sida loo soo ceshay baa ka mid a, saamaxaadda baa ka mid a, laga saamaxay wax badan. Marka aduu aan taa ka imaada, waxa weeye, eeg, waxaa jira waxa la dhahdaa adduunka marka laga hadlayo dagaalka gudaha iyo dagaalka dibadda waa la kala saaraa. Dagaalka guduhu cadow isdiriraya ma aha. Dagaalka guduhu waxa weeye waa walaalo iskhilaafsan oo isku khilaafsan sidee aan dalkan u dhaqnaa, u maamulnaa baa la isku khilaafsan yahay. Anigu ru'yaan qabaa, vision baan qabaa, adiguna vision baad leedahay. Anigu aragti baan qabaa, adiguna aragti baad leedahay. Anigu waxaan qabaa fikrad, adiguna waxaad qabtaa fikrad. Waan kala duwannahay. Bes waa intaa waxay noo dhaxaysa. Hub iskuma soo qaadanan. Cadow baa jira quraate oo gudaha fadhiya, waa Shabaab, wuu hubaysan yahay. Cadowga waa inaan la wada dagaalana, ani iyo adigu waa inaan la dagaalana weyaan, labadeena is haysaba. Laakiin dadka dibadda inagaga soo duulaya waxaa loo yaqaanaa cadow. Kelmadda cadow lama isticmaalo. Waxaan arkayaa in cadow la isticmaalayo. Arrintaasi waa arrinta. Arrinta labaad, waxaa jira mid aan dowladdana ku diidanaho, waxa weeyaan dowladdu mucaaradka qaarkood waxa weeyaan inay kula ciyaarta siyaasadda la dhahdo waan kaa cabaa igama cabtid maaha. Siyaasa waaqiciya, wax soo jiid, waxna sii jiid, inaad tanaasulaad la sameeyo waa muhiim, khaasatan meeshan loo yaqaano, waan ka hadli doonaaye, maaragtay, doorashada, qoladan guddiga doorashada oo wax laga niqaashi karo lagana doodi karo si khilaafka gudaha loo yareeyo. Laakiin waxaa muhiima oo aad u muhiim u cajiiba waxa weeyaan in ay yidhaahdaan dadka mucaaradkii ninka la yidhaahdo Farmaajo waa dictateer.
Maba haysta wuxuu dictateer ku noqonaya, muxuu suu dictateer u noqonaya? Dictateerku waa nin haysta, waa Mele Zanawi iyo Ismaaciil Cumar iyo waa dad ciidankii iyo toolkii ciidan ka wada dhigay oo dowladdii ciidan ka dhigay oo dhulkii ciidan ka dhigay oo dee sidii Maxamed Zaabir Ilaahu naxariista markii dambe ahaa. Dictateerku waa kaa weye. Dictateerku ma aha maaragtay tan Farmaajo. Farmaajo dad baa doortay, waqti baa u xadidan, waqtiguna markuu ka dhamaado amba waa lagu soo celin amba u socon doonaa. Siduu Xasan Sheekhba u socday, siduu Shariifna u socday, unbuu u socon doonaa. Shaki mala taas. Haddii la diido, haddii lagu soo ceshana, shicibkaa soo ceshaday. Markaasi taasi waa middaa weeye. Taas su'aasha dooda leh waxa weeyaan inaa la dhahdo ninkan waa dictateer ma aha. Dadka dowladda la jira qaarna waxaan ka maqlaa waa cadow mucaaradku, waa munaafiqiin, iyadana in la dhahdo maaha. Waa inaa hadalkaa labadaa hadalba in la baabi'iyo weeyaan. Waa inaa laisku yimaada meel dhexe oo laga hadlayo, inaa la dhahdo war maxaa laisku diidan yahay? Taxdiidu fuqahadu maxay odhan jireen, sheekhow, faqiih baad ahayde, taxdiidu mawdica nisaac. Meesha la isku hayo waa in la xadido. Muxuu yahay khilaafka dhex yaala mucaaradka u tartamaya kursiga iyo dowladda kursiga haysatee kusoo noqonaysa mar labaad? Waxa weeye waa guddiga doorashada. Guddiga doorashada maxaad ka qabtaan? Maxaa annaka iyo Ismaaciil Cumar Gelina taa waa isku haynaa. Guddiga doorashada Ismaaciil Cumar isagaa samaysta. Annagu waxaan ka odhanaa seenii liberaala, qolo xora ha samayno oo labadeennaba ka xora. Marka taa waa laga doodi karaa, waa laga niqaashi karaa sida u ekaanayso, yaa samaynaya, baarlamanka see u maraysaa, waa laga samayn karaa. Haddaa idinku wax keentiin, dowladdu waa inay ku darto, waa inay wixii o dhan ba ay jiraan. Marka waa inaa fikraddaa laga niqaashay, laakiin wax kale oo laysku hayo ma jiro. Dhulkan anaa le ma oran Farmaajo, mana oran karo. Dowladdana Farmaajo ma qaadan karo, dowlad la qaadan karana maba jirtaba. Xamar baa laisla joogaa. Markaasi waxa weeye waa inaan fikirno oon ka fikirno war meeshan wax soo gaadheen in laga laamin. Haddii la laamo, meesha lagu laamo meel laga soo noqon karo ma aha. Walidaalika shalaytoole kelmad yar oon soo dhigay boggayga waxaan ku soo qoray, kelmadda waxaan ku soo qoray: waar caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo, maanku ha taliyo, maanka siyaasiga, caatifadu inay talinin, inuu kuwaalin jacaylka kursigu. Kursigu waa wax laga tagayo, laakiin mustaqbalka lacagtii ummadda Soomaaliyeed Xamar bay taallaa. Ummadda Soomaaliyeed xoolaheegii Xamar bay taallaa. Soomaali Xamar bay iskugu imatay, 3.5 malyan baa fadhida. Soomaalidii Muqdishoy joogaan. Muqdisho waxay noqotay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, dib bay u noqotay. Markaasi intaasoo hotel baa laga dhisay, intaasoo macdaar baa laga dhisay, lacag baa sidaa u dhex socota. Waxaasi wuxuu ku yimiday waa istiqraarka yar ee Shariifkuna ka soo qayb galay, Xasan Sheekhna ka qayb galay, uu sii maaragtay buuxiyey, maxaa dhahdaa, Farmaajana. Haddii halkaa laga laamo oo maa qabla Carta loo laamo ama maa qabla Sheekh Shariif loo laamo, waxay noqon doontaa burbur aan dib looga soo gabin. Walidaalika waxaan idhi waar icmaalu alcaqli awlaa min ihmaalihi. Caqliga in la shaqaysiiyo waxay ka mudan tahay in caqliga laga tago. Lianna caqligu muxuu keensanayaa? Inaad dowladda la dumin. Hadday dunto, dib sida loo soo dhiso way adkaanaysaa, soo celinteedu way adkaanaysaa. Waxa aan hayno han ku fara adkaano, laakiin han ku doodno sidii aan u hagaajin lahay. Waa sida annakuba ina Geela ka leenahay Ismaaciil Cumar, war waxani uu kaa tagayaa, waa duminaysaaye, han kula dhisno, han kaa qabanno, han kula hagaajinno, intaasaan leenahay bes. Ma duminayno, ininkuna saa yeela, waad mahadsantihiin.
Kelmad su-aashaan ku weydiiyey, kelmad kooban.
Haye.
Maxaa see u aragtaa mucaaradkan? Dadka mucaarad anigu waxaan u aqaanaa qofka dowladda ka soo horjeeda siyaasaddeeda xun. Kaasaan anigu mucaarad u aqaanaa, siyaasaddeeda xun, waxeeda fiicanna ku taageersan. Ninkaas anigu mucaarad u aqaan. Ninka wax saxaya oo xiwaarkiisu uu mar walba yahay xiwaar bannaa ah ee aan ahayn haddaam, wax dhisaya, wax kordhinaya. Markii Kenya iyo Soomaaliya ay dirireen, mucaaradkii nimankii sheeganaya inay siyaasiyiin Soomaaliyeed yihiin oo ay murashaxiin u yihiin madaxweynenimada oo Kenya la saftay baan ku idhi, magacee la siinayaa? Cadow lama dhahayo oo waa ku fahmay. Magacee bay leeyihiin? Maxaan dhahay, maxaa yihiin?
Eeg, mucaaradku wuxuu u kala baxaa saddex nooc adduunka oo wax la yaqaano, siyaasadda cilmiga saa lagu yaqaanaa. Mucaaradku waxa loo sameeyey waxa weeye waa muraayadda xukuumadda weeye. Xukuumaddu hadday doonto inay isdaawato, may saxsan tahay mise way qaldan tahay, waa inay aragto aragtida mucaaradku uu ka leeyahay. Laakiin mucaaradku marka uu aragtidiisa soo gudbinado, xukuumaddu waxa way ku qaldan tahay, waxa way ku qaldan tahay, dowladduna way isasixi hadday caqli leedahay, ambase dowladdu Waxa weeyaan waxaabay ka jawaabi oo odhanaysaa waxaad moodeen mayna waa sidaa. Marka mucaaradku kow waa muraayadda xukuumadda. Walidaalika waxay dhahdaan siyaasiyiinta maantu: laa dawlata biduuni janaaxay asulta. Dowladi ma jiri karto haddayna jirin laba baad ay powerku uu leeyahay. Powerku laba baad buu ku duulaa: waa powerka baadka xukunka iyo baadka xukunka ka soo horjeeda.
Mucaaradka.
Walidaalika haddayna jirin qof kule waad qaldan tahay, Ilaahay baad noqonaysaa, nebi baad noqonaysaa, waa in lagu saxo. Marka taasi waa kow, waa muraayad. Laba, mucaaradku waxa weeyaan mucaaradulbannaa baa jira, mucaarad wax dhisaa jira. Mucaaradku wuxuu isku diyaariyaa inuu dowladda qabto. Mucaaradku mashruuc buu haystaa, mashruuc siyaasiya, mid dhaqaale, mid bulsho, mid ilbaxnimo, mid diineed, wax akhlaaq, waxbuu soo dhisaa. Waxaas muxuu ugu talagalaa? Inuu sugo maalinta doorashadu imato, uu kula tartamo, uu ku eriyo, uu meesha koro. Waa mucaarad bannaa, wuxuu sugaya dowladda inuu qabto. Labadaasi waxa weeyaan waa iijaabi, waa positive. Mucaaradka salbigii waa maxay? Waa almucaaradatu lilmucaarada. Waxaan mucaarad u ahay inaan mucaarad ahay. Wax kasti oo aad samaysidba waxaan ku oranayaa waa ma fiicno. Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq maanta wuxuu sameeyey meel culummadu ay ka doodaan, oo maxaa geliyey? Sheekh Cabdirasaaq maanta wuxuu sameeyey miskiid buu dhisay, oo yaa dhiska yidhi? Sheekh Cabdirasaaq maanta wuxuu soo xalliyey mashaakil haystay laba qoys oo Soomaaliya. Waar waa Sheekh Fantara, waxaa gashay? Sheekh Cabdirasaaq wax uu fadhiyaa waa mutafarij, waa daawade, wuxuu u fadhiyaa inuu adi kaa sheekeeyo bes, waxna ma qabto, fikrad ma keeno, mana uu ku caayi uun. Marka haadihi almucaarada haddaama baa dhadaa, waa mucaarado wax dumisa weeyaan, waa mucaarado wax dumisa weeyaan. Mucaaradadu waa in eeg, waxaa jirta dowladda iyo mucaaradka waxbaa ka dhexeeya. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waddanka, waddanka way wada leeyihiin. Waxaa ka dhexeeya qiyamka, waxaa ka dhexeeya fikradaha waaweyn ee dastuurka dowladda oo ku dhisan yahay, waxaa ka dhexeeya diinta, waxaa ka dhexeeya dadka. Waxaas oo dhan waa inaan wada difaacno xuduudda Soomaaliya oo dhan. Aniga oo bas Soomaali ah, Soomaali baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, Soomaali baan ahay, xuduudda Soomaaliya ani agteeda waa muqadas.
Lama taaban karo.
Lama taaban karo. Waa wax muhiim ah, waa wax Ilaahay baa ina siiyey. Kol hadday adduunyadu inoo ogolaatay intaa ininkaa leh, alxamd, inta inaga maqan waaba in kale, intan baa nala siiyaa, alxamd, waa ku faraadkaan. Marka waxyaaladaas waa cajaa'ib adduunyada maanta. Falastiiniyiintu 100 sano maxay u dagaalamayaan? Maxay u dhimanayaan? Maxay u kala hadhi laayihiin? Maxay u ogolaan laayihiin Oslo iyo sheeka barleyda? Maxay u ogolaan laayihiin dadka Falastiiniinta beseli? Waxa weeye Falastiin waxay leeyihiin waa dhulkayagii ajdaaduna aabaa'una ay nooga tageen, kama tanaasulayn. Adigu Soomaali markaa tahay waxaas baa muhiima. Marka mucaarad iyo muxaafid waa sawaabit, wax la yidhahdo sawaabit wataniya, wax la waxyaalada dadka laysku khilaafayn baa jirta, taasaa ka mid ah. Marka anigu waxaan rabaa qofka mucaaradka ah bidixda fog ha fadhiyo iyo qofka dowladda ah midigta fog ha fadhiyo, waa inay mid ka ahaadaan waxyaalada asaasiga oo ay ka mid tahay dhulka, xuduudda, dhaqaalaha, diinta, soomaalinimadu. Wax maaragtay laga sheekaysan karo inayna noqon. Kotonooyinkii baa la sameeyey, aswaaltii baa samaysay, dowladdii Soomaalida aad u dhistay oo qurxisay. Markaasi waxaasi inaan ilaalino oon dhowrno, waxaan u arkaya inay tahay mucaarad iyo muxaafid baa muhiim jiddan.
Qofkii ilaalin waaya, Sheekh xafidaka Allah, qofkii ilaalin waaya mawaaqiftaas caadiga oo hadda aa sheegtay oo saxiixa ah oo siyaasadda caalamka o dhan laga yaqaan, qofkii yidhaahda mucaarad baan ahay, siyaasaddan dan kale, haddana markii dowladdeenna iyo cid kale ay isqabtaan markiiba qoriga ku boodo oo qoladii kale la jira, ma haddii loogu yeero qarandumis, ma shidaa ku jirta?
Horta waxaa jira wax la dhahdo, horta sultadu powerku wuxuu leeyahay isaga naftiisu, powerku wuxuu leeyahay jacayl buu leeyahay oo qofkii kasoo horjeestaba inuu meel ku eryaduu rabaa, ma garan? Ina iyadna la iska ilaaliyo oo qofku hadduu kasoo horjeesta waxaa odhanaysaa waa khaa'in wadani, waa khaa'in wadani. Sida wadaadada ninka kasoo horjeesta waa gaal, waa bidco, waa takfiiri, tasniifinta waa wax iska jirta, ma ogtahay? Laakiin haddii si cad uu qofku cadow usoo raaco waa khaa'in. Cadow hadduu si cad usoo raaco waa khaa'in.
Xayaakum Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan dad baa macnaha hadalka waxaan ku weydiinaya, dad baa waxay ku doodaan markaad tiraahdo war ninkan mucaaradka ah muxuu Kenya u taageerayaa, Kenya iyo Soomaaliya xuduud isku haya oo bad isku haya oo dalkeennii ay tahay waxa la isku haystay aysan ahayn koodii, muxuu u taageerayaa ninkaasi, waa qarandumis. Markaad tiraahdo wuxuu ku leeyahay Farmaajaba wuxuu joogi jiray Kenya. War wixii waa isbedeshay, siyaasaddu waa dabayshoo kale, saacad saacad bay isu bedeshaa, daqiiqa daqiiqay isu bedeshaa. Wuxuun yar oo dhacay baa waad arkaysaa Turkigii iyo Iiraan oo aad saaxiib u ahabaa waxay marayaan marxalad aad u kala fog ay marayaan hadda, oo ay khatar ku tahayba inay cilaaqaadka kala goostaan oo xuduud kala qaataan safaaradaha. Wax kalena maahan, kelmad hadal ah oo gabay ah oo uu Erdogan isticmaalay oo iyaguna ay sensitive ka ahayeen baa shiddadaas intaa ay ka dhalatay. Marka isbeddel hadduu dhaco, dalkaaga la safo. Ninkii dalka la safan waaya waa daalin oo waa khaldan yahay. Saa hadda u tiri cadow weeye oo cadowgu ka mid yahay ninkii cadow soo raaca. Dad baa difaacaya oo isku daya inay waxuun u daydayaan. Ka soco hadalka ugu dambeeya.
Mid baa haga sheega, sheekh.
Haya.
Waxaad maqashay daraa toole xalay inay socotay inuu Pompeo, ninka dhahda ee wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuu cunaqabatayn baa lagu qabtay dhinaca hubka laga saaray shirkadii soo saarka hubka ee Turkiga. Waad maqashaa maleh?
Nacam.
Baarlamankii Turkigu xalay uu shiray. Mucaarad adag baa ku jira baarlamanka oo aad uga soo horjeeda Erdogan oo ah baqaaya Ataturk, raggii Ataturk ka soo hadhaya. Dhammaantood waxay isku raaceen inay arrinta Maraykanku sameeyey cambaareynayaan. Waxayna isku raaceen inay daba joogaan Erdogan siyaasadda arrimaha dibadda. Intooda ugu badan saa bay dhahdeen. Marka waxa weeyaan waxa maanta u keenaya najaaxaadka, guulaha sigsiga badan u keenaya ninkan la yidhaahdo Erdogan waxa weeye gudihiisa halkiisa dhabarkiisa adag oo mucaaradkii cilmaaniga ahaa iyo mucaaradkii islaamiga ahaa iyo muxaafidkii islaamiga ahaa iyo muxaafidkii cilmaaniga ahaa intiiba waxay leeyihiin arrimaha dibadda Suuriya, Libiya, badda cad ee Mediterraniga, arrinta Azerbaijan, Iiraan, waxa Yurub tallaabooyinka uu qaadayo dhan waa tallaabooyin soo celinaya haybaddii dowladda Turkiga oo adduunka ku lahayd.
Waana taageersan.
Mucaaradku waa sidaas weeye. Maxayna leeyihiin isaga arrimaha gudaha, xagga lacagta, liiraha, dhaqaalaha way ku haystaan. Waxay leeyihiin wuu fashilmay, waan eryeynaa dowladda, waan ka soo qaadaynaa, waan ka celinaynaa, uuna baabi'inayaa. Laakiin marka ay noqoto dibad, waa arrintaa tallaabada bay qaadeen. Maasha Maraykanka oo dowladda adduunka ugu weyna oo qofna uuna qoorta ku taagayn yay yidhaahdeen waa qalad cunaqabatayntaad sheegaysa, mana aqbalayno. Markaasi baarlamanka shalay toola martay, xalay toolaal idaacaduhu sheegayeen. Marka waxaasi waa cashar. Adduunyadu horumarku waxa weeyaan qofku waa inuu halkan ka dhismo, ninka siyaasiga waa inuu halkan ka dhismo weeyaan. Marka taasi waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee istiraatiijiga waxa weeyaan, war marka aan doonayna inaan arrimaheenna gudaha aan ka hadalno, quwadda inaan dibadda ka soo qaadanin, xooggeennu gudaha ha noqdo, aragtidaada ha noqdo. Maxaa war meeshan siyaasadda goronyada han iska dayno. Siyaasadda goronyada waxa weeye waxaad ku laalaamaysaa Dubay. Dubay maxaa ka doon? War Dubay waa dowlad xun weeyaan. Anaa kule, aniga markaan dhakhtarka ku jiray waxaan ka cabsoonayay inay meesha intay igu yimaadaan igu dilaan. Maxaa yeelay waan cadibay Dubay. Mar kastaan ka qoraa, mar kastaan ka hadlaa, Soomaali oon dhan baa inta badan mucaarad kaga dhigay Dubay. Dubay waa cadowga istiraatiijiga Soomaalida.
Maasha Allah.
Imaaraadku waa cadow istiraatiijiya, maaha cadow tabiiciya, cadow naajara maaha, Etoobiya oo kale maaha, Kenya xitaa maaha, waa cadow adag wey. Maxaad ka doontaa Dubay? Maxaa dumarkaagu Dubay ka fadhiyaan? Iyaaku Dubay aqalada Dubay aad ka iibsatay ee dumarkaagu ay joogaan maxay ka qabtaan Dubay? Maada yafcaluuna fi Dubay? Xaasaskiinu maxay Dubay ka qabtaan? Dubay yaa anigu masruufa? Dubay ma jamciyad khayriya? Dubay lacagta ay bixinaysaa ma bilaash ma ku bixinaysaa? Ujeedday leedahay inay dikadaha Soomaalida gacanta ku dhigto. Iminka Barbara waa tii tiri waan qaadi. Maxay ka qabatay Barbara ilaa maanta? Barbara maxay ka qabatay? Waxba kama qaban. Jabuuti maxay ka qabatay markay haynaysay? Waxba kama qaban, xoolo dhan bay qaadanaysay. Waxa weeyaan waa khaa'imiin waaweyn Dubay weeyaan. Markaasi tallaabooyinka aan ku taageeray ee siyaasiga ee yar ee dibadda in Cumar Geele taa baa ka mid ah inuu Dubay cilaaqda ka jiro,
inuu cayriyo,
inuu caydhiyo, liannahu istiraatiijiyan Dubay waa cadow weeyaan. Cadowga haddaad fahmi weydid meel kalaad ka sheekaynaysaa. Dad fara badan oo reer Jabuuti waxay naga dhahdaan waar Ismaaciil maanta waan eryi karnaa, maxaa yeelay Dubay han tagana, Imaaraadka han soo raacno. Waxaan ku idhahdaa war waa khaldantihiin. Imaaraad haddaa u tagtaan waxa weeyaan ani waxay ila mid tihiin nin Israa'iil u tagay, agtiina ma soo marayaanu. Ninka Dubay u taga ee Jabuuti ku burburinaya waxa weeyaan anigu dhanka kalaan tagay, hadday halkaa gaadho dhinaca kale adiga arkaysid baan ku idhahdaa. Anigu ma aqbalayo inay Imaaraadku maaha qof caadiya. Imaaraadku waa cadow Carabta iyo Muslimiinta loo samaystay weeyaan. Waa dowla wadiifiya, waa dowlad fonctionnaire. Cabaas ninka loo yidhi Cabdulwahaab Masiri iyaa wax badan ka qoray Dubay, uu kasii digi jiray.
Wuxuu oran jiray Dubay waa Taylandka muslimiinta. Dubay wuxuu oran jiray waa Sangafoora lagu sameeyey, laguu dumin doono hadhow tole. Wuu ka sii digi jiray. Ilaahay u naxariisto. Wallahu tacala aclam.
Raxmatullahi caleyk sheekh, Allah ku xifdiyo, Allah ku sharfo. Kelmaddaas baan tacliiqinayaa. Marka kelmaddaas, mowqifkaas waxaan rabaa inaan fasiro, tacliiq kale maaha, waan fasirayaa. Waxa adiga kugu kalifay inaad tiraahdo war ninkii Dubay soo raaca anigaa ka soo horjeensanaya oo Ismaaciil baan raacaya, waxaa la yidhaahdaa mabda, principle wey, mabda diiniya iyo qiyam baad leedahay. Waxaan ishaaraynaa waxa weeye intaasaa ka maqan siyaasiga Soomaaliyeed. Adigu mabda' baa leedahay, wadaniyad baa leedahay, akhlaaq baa leedahay, dhaqan baa leedahay, qiyam baa leedahay. Nimankaas intaasba waxay ku beddesheen dhaqaale, intaasba lacag bay ku beddeshaan. Dhaqaalaa ka imaanaya Dubay, lacag bay soo dhiibaysaa, 80 milyan baa diyaara, 1 bilyan baa miiska saaran. Lacagtaa sheegaysay oo sanduuq siyaasiga ahaa lacagtii ku jirtay baa xoogaa looga tuuraa Soomaalida. Waxaa kaloo la ogaaday inay raqiis yihiin oo aysan wax badanba u baahnayn. Qaar baa mushaahar qaata oo waxay mushaharkaa ku qaata mushahar dee caadi oo kan aynu meelaha ka qaadanoo kale ah bay ku shaqeeyaan. Markaase waxay u qaataan inay dalkooda dumiyaan oo burburiyaan. Marka principlekaasaa maqan. Intaas waa tafsiir aan ka bixinayo adiga iyo iyagu waxaad ku kala duwan tihiin. Waxaan u gudbayaa, ku khatimaynaa su-aasha ugu dambaysa. Sheikh, haddaay waxaad tiri qodobada laysku hayo sida doorashada, guddiga doorashada halaga wada hadlo, halaga heshiiyo, waa war saxa. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa kusoo update gareeyo taariikh baan isugu ka xijinayaa. Markaa kadib baan markaa waxaan rabaa inaan wax ku dhistay. Dowladdu waxay baasisay oo ay shaqo badan ka qabatay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. 2018 bay soo saartay miiska baarlamaanka. Sanad iyo 4 bilood keliyay ku soo saartay dowladdu barnaamijka ku dhammaystirtay. Baarlamaanka wuxuu qaatay isaguna ilaa December 2019. 2019 waa la baasiyey. Kadib waxaa dhacday inay qayliyeen maamul goboleedyadii, iyagoo heshiiskii hore qayb ka ahaa oo Baydhabo ku galay 2017, Baydhabo 18 shirkii lagu qabtay. Waxay yidhaahdeen oo laysku raacay one man one vote in dalku aado. Hal mar bay waxay yidhaahdeen ma ogolin. Dowladdu waa tanaasushay. Waxay yidhaahdeen okay, aan isugu nimaano Dhuusamareeb oo aan heshiis iyo wadahadalba ka galno sharcigii waddanka. Sharcigii waddanka oo meel public ah lagu saxiixay oo dadkii oo dhan ay arkayeen oo labadii aqal iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii oo saa u wada taagan uu madaxweynuhu saxiixay, prime ministerkuna akhriyey, labadii aqal madaxdoodiina ay meesha taagnaayeen, madaxweynayaashoodii, guddoomiyaashii, oo caalamka oo dhan loo sheegay Soomaaliya inay u guurtay sharciyan, sharciga waddankuna uu yahay one man one vote, buu haddana ogolaaday tanaasulaad ah inuu ka wada hadlaan. Waxaa ka soo baxay, waad ogeyd, Dhuusamareeb 3 waxaa ka soo baxay qolaa ka carartay oo diiday. Laba nin baa diiday, Puntland iyo Jubbaland. Waxay yidhahdeen annagu ma imaanayno, mucaarad baan ku nahay. Maxaa dhacay? Prime ministerkii baa la cayriyey, therefore ma imaanayno. Waxay raadinayaan mar walba, hadalkaa waxaan ku xasuusinaya, mar walba waxay raadinayaan meel daloosha. Hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weydo, god bay ka raadinayaan. Waxay dhaheen prime ministerkii baa la cayriyey. Oo prime ministerka maxaa idinka galay? Ma idinku idin shaqayn jiray? Isagu u shaqayn jiray, isagaana laga rabaa inuu prime minister. Maya, ilaa uu prime minister kale keeno ma aqbalayno. Waayahay, waa idinla hadlaya, ay Xamar imaada. Kuwii kale oo saddexda ahaa waxay soo saareen doorasho dadban oo 301 cod ah oo laga soo dooranayo dadkii shacabka ah, oo markaa iyaguna ay xildhibaankii dooranayaan oo codaynayaan, beeshii xildhibaanka iska lahayd iyo 4.5 kiina loo daayo. Waxaa ku xigtay tanaasulaadkaas tanaasulaadkii labaad oo ka dhacay Xamar Sebtembar. Intii iyagu ay qoreen, sheikh, oo ay soo gudbiyeen buu madaxweynuhu qaatay, waan aqbalay. Iyadii laftigeed inta iyagu keeneen isagoon waxba ku darin buu baarlamaanka geeyey. Baarlamaankii waa baasiyeen. Waxaa la sameeyey qodobaa la qoray, qaabkii jadwalkii ay doorashadu u dhici lahayd. Qolo walba waxay soo dooranaysaa, federaalku wuxuu soo dooranayaa groupkii federaalka mateli lahaa. Doorashada dhacaysaana waa doorashadii federaalka ahayd, iyagaa iska leh, iyagaana xaq u leh, iyagaa soo dooranaya. Maamul goboleedyaduna waxay soo dooranayaan koodii iyaguna matelaya. Marka labadii group oo isla socda, Garowe waxaa tegaya dhowr qof oo ka socda federaalka iyo dhowr qof oo ka socda Garowe. Iyagaa isla eegayo, ilaalinaya doorashada, isla eegaya siday wax u socdaan ee sax tahay iyo in kale. Laakiin awood ma laha ay wax ku doortaan iyo inay wax ku diidaan, midna ma laha. Waa guddigu. Guddigu isagu wax dooran mayo, Isagu waa supervision wey, sheikh wuu ilaalinaya, wuu ardiyeynayaa sida wax u dhacayaan ay sax tahay iyo in kale. Haddii xataa hadda laga tanaas, waxay ku doodeen dad baa ku jira dowladda u shaqeeyo taageerayaal u ah. Tii ka horreysay wasiiraa ku jiray, la taliyaha ugu sarreeya oo madaxweynaha baa guddoomiye ka ahaa. Nimanka hadda ku doodaya arrintaas waa diidnay, sababtaanu u diidnay maxay tahay? Waa saas, waa siyaasiyiintii. Maamul goboleedyadii maxay yidhahdeen? Gado ciidanka ha laga soo saaro borderka jooga oo Kenyaatiga hortaagan ee qaranka, oo dee qaranku soo shaqadiisu ma ahayn dowladda federaalka hawsheeda sooma inay xuduudda ilaaliso. Soo Kenya hadda laysma hayo soo meeshii. Marka Deni iyo Axmed Madoobe mar walbana waxaa looga yeerinaya akhbaarta dhankaas, waxayna matalayaan Kenya. Aragti kastoo la keenana rajo ma leh, hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo, baroorta orgeyga ka weyn. Xataa hadday bedelaan shiikh waxba dhici mayaan. Saasaan anagu aaminsannahay. Maxay adiga kula tahay?
Horta sheekhow, waa runoo wuxuu soo sameeyey, waan la socday Farmaajo, tanaasulaad fara badan oo ilaa iyo afartaa aa sheegtay oo dhan ah. Waa run weeyaan. Horta siyaasaddu si ay mowqif u qaadato laba arrimood bay u baahan tahay. Arrinta koowaadi waxa weeye, waxay u baahan tahay ilaalinta danta dadka iyo dalka, ta sare iyo ta hoosaba. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu fi lfiqhi alislaami: tasarufu alimaami manuutun bilmaslaxa. Ninka madaxa ah tasarufkiisu waxay salka ku haysaa maslaxadda dadka. Marka qaarkood aragtidaada iyo maslaxaddu hadday iska hor imato, maslaxaddaad raacaysa, lianno maslaxaddu waxay keensanaysaa iyaa ka fiican haddaynan duminayn sawaabidda aan sheegayna, sida Imaaraadka iyo wadano badan oo cadow inagu ah. Taasi waa middaas weeye. Midda labaadi waxa weeye fiqhu tanaasulaadka. Waxaan loo yaqaana tanaasulaadku waa lucba siyaasiya. Anigu talo ahaan waxaan siin lahaa, eeg, madaxweynaha waxaan idhaahdaa waxa weeyaan kutlo weyn baa intay isku tagtay ka hor imatay, kutladana xataa uu kala xadi karayay. Marka isaga naftiisu wuxuu u baahan yahay inuu barto madaxweynuhu waxaa la dhahdo ciyaarta, inuu barto ciyaartu. Lucbatun fi lucba, fakhun fi fakh baa dhahdaa afka istiraatiijiga. Haddaad samaysid ciyaar lagugu sameeyey, haddaad ciyaar ka dhex samaysid, hog baa ka dhex faqday, hoggay faqeen. Marka hog badan baa la faqayaaye, isagu inuu hogga faqo muhiim bay tahay. Marka qaarkood waxa weeye dadkani arrintaasina anu waxaan idhahdaa wuu ciyaaray, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay, laakiinse lucbad fara badan buu u baahan yahay madaxweynuhu inuu sameeyo, oo halkaas talooyin fara badan buu uga baahan yahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka aan kaga baxay waxa weeyaan arrintani maaragtay guddigan mar dambe inuu dib u eego waa muhiim. Wixii dooni ha ku dhaco, in dib loo eego waa muhiim, in dad Soomaaliyeedna laga soo qaybgeliyo, sida uu sheegay Samatar, profesorka weyn ee jaamacadaha Maraykanka dhiga, sida uu sheegay in laga soo qaybgeliyo dad aragti leh, dad culumo leh, dad maaragtay aqoon-yahana, dad dhexdhexaada laga soo qaybgeliyo oo arrintan la eega. Iyaduna ani waxay la tahay tala ahaan waa muhiim. Waan ka baxay.
Xayaaka Allah sheekh, Allah ku barakeeyo.
Amiin.
Nawarta nawarta yani almajlis. Si fiican baad u dhigtay, u qaadaa dhigtay, waqti badan baad na siisay. Ilaahay ku karaameeyo. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allah bal labadii usbuucba mar inaan insha Allah kusoo qabanno arrimahan, dadku say u bartaan oo ay wax u fahmaan. Dad badan baa waxay akhriyayaan waxyaaba aan loo jeedin, between the lines iyo waxbay akhriyaan, labada sadar meesha u dhaxaysa waxaadan arkayn bay akhriyayaan. Waxay aniga laftigaygu waa kugu taageersanaya haddii ay danta ku jirto, ma garanaysaa, danta Soomaaliyeed ay ku jirto, tanaasul lagu helayo, in mar kale dib loo eego, la yidhaahdo: war idinku keena dadka aad rabtaan inay meesha kor joogteeyaan, idinku keena shaksiga aad diidantihiin oo aad leedihin hala bedelo, noo sheega, waa bedelaynaa. Qofka aad rabtaan in lagu daro ku soo dara. Cid kale oo aanba ahayn Soomaali oo caddaana hala keeno oo supervise gareeyo, ilaaliya. Ha la kiraysto guddiga doorashooyinka ilaaliya Maraykanka, hala yidhaha idinku kaalaya noo ilaaliya oo idinku waardiyeeya, oo shuruudihii iyo wixii lagu heshiiyey iyaga inta loo dhiibo. Laakiin Waan ogahay markii taa uu yeelo waxaa ku xigta mid kaloo aan dhammaanayn, taa markuu ka tago mid kalea ku xigta, taa markuu ka tago mid kalea. Waxaa la gaarayaa, Shiikh, xilli aad tiraahdid "Enough is enough," sida ay gaaladu tiraahdo. Waa la gaaray xilligii. Yacni mar hadduu ka kacay oo ka kacay oo ka kacay oo ka kacay, xagee usii wadaan? Xageeba waxaa ku xigta inay yidhaahdaan. Waxaa kaloo aad ula yaabay, waa ugu soo daadanaynaa handadaada iyo lacag baa inta loo qaybiyo ciyaal yaryar oo shalay waad arkaysa mudaharaad inta la alifay oo lacag loo qaybinayo, iyagoo lacagtii qaybsanayo leeyahay kan imise qof buu keenay, shan buu keenay, ugu rid min $2, $10 ugu rid, kaa lix ugu rid, kaa laleeyahay. Baa inta qoryo loo soo dhiibay niman baa layidhi xabad la dhaca ciidamadii. Ciidamadii markay xabadii la dhaceen oo ciidamadii ay dagaalkii, dagaal baa bilowday, dagaalkii qayb ka noqdeen, nimankii madasha siyaasiga ahaa, nimankii qoryaha sitay dabajeexyada ah, waxay yidhaahdeen mudaharaad silmiyo ah. Marka meel looga baxayaan jirin baan kuleeyahay, Sheikh, meel kasta haddii looga baxo. Laakiin saad sheegtay, lucbadaa lucba ka dhex abuur, waxaaba tiraahdaa waaba ka qaadayba guddigii oo dhan, waaba kala diray, idinku keensada guddi aa rabtaan, doorashadaan ku gelaynaa. Waxay rabaan inay lug jiidaan. Marka Allah ku barakeeyo, nawarta wawadaxta washaraxta.
Dadku waxay isku, jazaak Allah khayr, dad badan baa waraqa Ciise qoray oo isku laaqaya. Markaan idhi Samatar baa yidhi, professorka weyn baa saa yidhi, laba Samatar baa jiro walaal ah, way isku laaqayaan ya.
Cabdi iyo Axmed.
Ah.
Ahay, ninkan Cabdi la yidhaahdo waa nin aqoon-yahana.